Magaalada yaacaysa wada aragtay, midaan bir sidanin ma jiro. Dooxyadii bay marayaan, bilaysitaan, meel walba way marayaan, cid liisan siinaysaa ma jirto. Waddanka khayraadkiisay macdantu ka mid tahay. Haddaynaan macdanteena ilaashana, mid waliba intuu inoo soo galo, qaar baa suuqa dhexdiisa fadhiyaba halka sariflayaasha agtooda. Marka waxay u baahan tahay dadka ajanabiga ah ee macdanta guranaya ee dee la dhoofaya ileen halkan ku iibin maayaan, taana in xukun adag laga soo saaro oo laga hadlo. Arrintaan ku gebagabaynayaa waxa weeye arrintii mudanayaashu aada uga hadlayeen, arrinka carruurtu yaanu idinla hawl yaraan. Waxa weeyaan maanta 50 kilomitir bay xuduudda inoo jirta. Ninka waxaan sameeyey wuxuu sheegay inay ilaa 20 qof ilaa 50 qof network dhan baa xidhay. Intuu meelaha la warwareegayo marba hodheel ka cashaysiinaya ilmaha yar hadduu lugeeyo u dhaqaaqo xadkaba uu ka tallaabay. Dee mid Ilaahay noo arbacuunay buu ahaa kani. Haddaan go'aan adag laga qaadanayso wuu sheegay guryihii baa la jeexayaa oo loogu dhacay. Maanta carruurteennu waa wada aleert, sidii Axmed Dir sheegi. Waa wuxuu markay bilow yihiin bay qabsanayeen. Anigu nimankaana waxaan odhan dee State House buu fadhiyaa baa la yidhi, hudheeluu geynayuu ka cashaysiinayey. Intuu process maray waa wada daawateen. Aad iyo aad waxaan u ammaanayaa dadkii Somaliland ee reer Hargeysa ee ilmaha yar ka qayb soo qabashadiisa ka qayb qaatay ee la shaqeeyey bilayska iyo bilayskaba waan ku ammaanayaa. War waxaan waa bilow, haddaynaan maanta wax ka qaban. Dee 50-ka kilomitir habeenkii intuu isku jiraa buu ka tallaabaya, 6 saacadoodba hadduu ugu bato uu lugaysiinayaa qaadanayaa.